Saadaasha Manchester Derby kusoo dhawaa, saaxiibayaal. Kulanka horta qodobo badan oo laga hadlo maanta leeyahay. City ciyaartoy cusub soo qaadatay, imaanshaha Michael Carrick, kabtankii heer Manchester United loo magacaabay macalinka ku meel gaarka ee Manchester United inta xilli ciyaareedka ka dhiman. Marka waxaaba waa soo dhawo waa leenahay Carrick, laakiin xilli fiican ma imaanin. Xaaladda kooxda markii laga tagay oo saddex kulan barbare, haddana Brighton ay soo garaacday laga taga, haddana xilliguu kusoo aaday Manchester Derby Old Trafford ku bilaabana, kadib Emirates soo aada Arsenal oo hogaamiyaasha horyaalka, City kaalinta labaad ku jirto maanta la dheelaa. Marka labada kooxood ee horyaalka ugu sareysay in ku bilaabatid kooxdaada ayadana xaalad xun buuq kusoo jirtay, waxaa wax fudud ma aha. Marka waa arkaynaa, nasiib waxaan leenahay kabtanka Manchester City. Suuqeeda markaa fiirisid, sporting director korta wax badan oo ka bedelay oo ah budgetka, qaabka ciyaartooyda soo qaadanayo, jirki camal lacag. Hadda 12-kii bilood soo dhaafay 12 saxiix ay samaysay Manchester City. Donnarumma camal, jirkiga hadda cunugan difaacan Guehi ay soo qaadatay, almost dhan waa macalinkiisa xaqiijiyey. Waxaa waa caafimaadkii waxaa soo maraya, uma dheelay Crystal Palace maanta. Marka markaa fiirisid budget uu kusoo qaadayo 30 30 milyan ka yar waa ciyaartooydaas badankooda sameeyo camal 60 iyo wax waa ciyaartooy oo dee oo lacag badan uu kusoo qaado way jiraan. Sporting director cusub haddana kuwa uu soo qaado budgetkooda xoogaa waa yaryahay sidii hore City lacag ay kusoo qaadan jirtay maa. Markaa fiirisid saxiixdan ay soo qaadatay Semenyo iyo Guehi maxay ka dhigan yihiin? Waaye saxiixdan waxay dirayaan fariin ah Pep Guardiola xilli ciyaareedkan uu rabaa waa horyaalka haddaan rabaa uu kuleeyahay Pep. Macnaha ma laha waxaa lalahaa xilli ciyaareedka soo socday wax la isku diyaarinayo ma aha. Guehi oo ogtiin difaac top level oo kooxaha dhan ay raadinayaan, hadda markaa January ku ordid kooxaha ugu hormartid, dhaawacyadan City gala dartood booskan sii buuxi aan horyaal aan u socdaa, macnaha ilmaha yar kuma sii gaari kara. Waxaa kale ka dhigan tahay Semenyo camal oo dee form ahaayo oo isana gool badan dhalinaya, kooxiisa waday oo riixay, kooxo badan ay raadinayeen. Marka asana soo daftid waxay ka dhigan tahay dee horyaalkan rabaa waaye. Markuu arki doono City say noqota horyaalka tartan adag waaye. City hadda xaaladaha ay ku jirto dee horyaal uma fududo, laakiin saxiixdooda suuqooda markaa fiirisid iyo horyaalka oo lix dhibac leh looga haya, still waa gaaraan. Macnaha horyaalka inay rabaan meeshaas kaga sawirno ku tusaysaa. Champions League waa rabaysaa, laakiin Champions League looma soo gata suuq waxaas. Waxa ugu muhiimsan oo lagu tashta horyaalka waa Champions League. Haddii ay heshid ma diidaysid, laakiin horyaalka markasta targetka. Haddii aan usoo laabto kulanka Manchester United, wax diidaya male kulankan inay hami ka yeelata ama rajac badan ay ka qabta, sababtoo ah imaanshiyaha Carrick, qolka labiska isbedelka ka dhacay, momentumka ay helayaan meeshaas dhankaas marka ka fiirisid positive fiican waaye. Macalinkii hore baxay, buuqi wixii yani hab cusub oo soo gashay qolkan. Waxaa kaloo Manchester United ayadana chance u siiya soo laabashada Mbeumo ama Diallo, ayadana waxaa waa qeyb kaloo ayadana muhiim ah waaye. Waxaa kala jirta waxaas oo dhan ka daran factor oo momentum sii siinayo weeraryahanadooda imaaday kadib. Difaacyada Manchester City fiiri, labadii nin oo safka koowaad taagna Gvardiol iyo Dias waa maqan yihiin. Aleni oo hadda la wacyo Lena helo labadii kulan soo dhaaf, saddexdii kulan si fiican u dheelayay, iyo Khusanov dheeloy, Aki iyo cunugii kale Tareega ninkii dheelaya. So labadii CB meesha taagnaa jirtay maqan, so wax diidaya male. Marka weerarka Manchester United kulamadii soo dhaafay dee waxna waa dhalinaya, waa fiicnaayeen intuu Amorim joogay xitaa. Marka United inay wax ka helaysa wax diidi kara marka qodob meeshaas. Dhankooda ayaga United marka soo laabatid, Carrick back four dheelaa leeyahay, back four inuu dheeli doono oo badantaa leeyahay. Dorgu iyo Shaw midkood camal la isticmaalaa, hal qof la dheelaya. Markaa saas noqoto waxaa la filaa Casemiro inuu dheeli doono, uu kusoo bilaaban doono number six, sababtoo ah Casemiro markuu ka maqan yahay Manchester United xilli ciyaareedka aad ay u liidataaba. Xitaa markuu dheelaya haddii la siiba ciyaarta waa dareemaysa in aragtay ma aqaana. Marka muhiim uu yahay si kastoo Casemiro wuxuu yahay mise loo dhaliilay mise dhexda u baahan taha laha United. Hadda Casemiro markuu dheelaya haddii aad ka siibtid waxaad dareemaysaa kooxda inaa lugaha ka bixisay, maqas inaa ku kacday kooxda, yani inaa lugaha aa qabanaysa, lugaha aa qabatay camal ade waa dareemaysaa bixitaankiisa. Marka uu kusoo bilaaban doonaa asi Mainoo. Waxaa leeyahay September 24 waa xil ciyaareedka hore bilaawgiis, ilaa hadda laba kulan iskula soo bilaawdeen. Macalinkaana Mainoo inuu kusoo bilaabi doono camala macnaha laga dareemaya hadaladiisa iyo qaabka uga hadlaya sida hadda sawirina saas waaye. Bruno number 10-ka uu noqon doono. Saddexdaas hadday iskula soo bilaawdaan waa arki doonaa Mainoo naftiisa proving waxyaalo badan laga baahan yahay, mise Legas u baahan oo dee wuxuu dhihi doonaa laba six aan dheela oo Ugarte aan kusoo bilaaba. Kule macalinkaa ka arkaynaa waxa Ugarte uu leeyahay dee hadda isma dhahay ana Carrick Man City banooni badan ka haya oo ka maamula ma dhahayo. So Legas raacasho badan haddii loo baahan yahay Ugarte waa loo baahnaan karaa. Mainoo movementiga orod ma laha, waa orod yar yahay. Bruno xoogaa on the ball waa dheelaya, inkastoo kalsooni badan u baahan yahay, kalsoonidiis ay luntay. Marka waa arki doonaa macalinka saddexdaas qadka dhex kusoo bilaabo. Waxaa kaloo muranka taagan yahay Cunha ma lagu soo bilaabo ama Sesko.
Iyo kusoo bilaabana ayadana muranka la waayo. Soo Sesko maalmihii lasoo dhaafay back four haddii service loo sii proper striker inuu yahay, kubad haddii loo soo korooso boxka wax lagu sii uu muujiyey. Garabkaas leba Cunha, ani ahaan waxaa qabaa Cunha ay waa isla dheeli karaan. Cunha, Sesko, Mbeumo, saddexda weerarka, saddexda hadda kuu sheega dhexda, qaabkaas waa u dheelsiin karaa macalinkaas leeyahay. Sidoo kale Dalot run behindkiisa, waxyaalahaas oo loo baahan yahay meesha lagama bixin karo. Waxyaalaha su-aalaha keena waa Mbeumo false nine ahaan haddii la dheelsii, ninkaas kale xagga uu dheelo, Sesko keed ma noqon karaa waa sababtoo ah weerarka uu leeyahay, orodka badan, run behind, kubadda uu soo galaa, waxyaalahaas oo dhan ama deel uu leeyahay waa loo baahan yahay. Haddana dhamaystirkan camal ninkan waa loo baahanaa. Marka meeshaas line Manchester United soo galay su-aalo badanaa ka taagan. Dhinaca City haddii aan usoo laabana, City dhinacaad markaa usoo laabata aa fiirisid kulamadan derbyga rag u kacsano waxaa jira Manchester United ishi ay ku haysa tahay. Hadda waxaa ku dhaha rajaa jiri karta. Rajada United maxaa dilaa? Waa marka Haaland ma la aamusin karaa? Waa gool ma laga reebi karaa? Haaland gool ma ka reebi kartaa Manchester United? Ha, hadday tahay rajo waa leedahay. Foden oo kulankan kacsan jir gool ma ka reebi kartaa? Waa Semenyo Manchester United iska jeclaayo oo gool ka dhalin jiray dee kulamadii lasoo dhaafa dhan waa ogeedeen amaleena Manchester United gool ka dhalina weliba Old Trafford ma la celin karaa? Waa Manchester United difaacyadii ma celin karaa? Ma umadinaya saddexdaasna inay Manchester United difaacyadii gool ka celin karaan. Adiga fikirkaada comment noo. Saddexdaasna haddii Manchester United gool aan ka celin karta wax waa helaysaa, laakiin saddexdoodaba United difaacadeeda ana uma haayo ilaa hadda raggaas gool ka celin kara. Semenyo gaar ahaan point to prove uu leeyahay oo haya leeyahay, maadaama Manchester United kooxihii rabi ay ahayd oo ka tegay inuu caddeeyo macnaha wuxuu meeshan u aaday gool uu dhaliyay labadii kulan. Hadda gool waa dhaliyay, goolkiisa controversial aad u dhaliyay oo buuq badan dhaliyay, gool ay ahayd oo isku raacsan yahay. VAR-ka meelaha joogteynta lagala lahaa VAR, sababtoo ah gooli maanta kaa diiday adiga ama aa dhalinay lagaa dhalina lagu saxaano, isla noociya biri dhalinay waa lagaa diidaa. Soo marka joogteen ma laha. Waxaa loo baahan yahay waxaa maanta ogolaatid isla sababtii maanta uu ku ogolaatay berina inaad ku diidid mise ku ogolaatid. Laakiin maanta sababtaan oo cuskan ku ogolaanay, beri sabab kale aad kaaga diideen. Oo Pep Guardiola markaan sameeyo la weydiiyey goolashiisa, laba gool uu dhaliyay ka warna, lama yaadho saddex uu dhaliyay, sababtoo kaas kale inuu sax yahay oo aaminsan yahay gool ahaa laga diiday. Marka koleedu waa ika wax weyn oo dee kulanka kooxdan waa badisay, laakiin waxaaba waa problemka mar kastaba tight kooxdaas ugu badinaa xaaladahaas camal kulamada noocaas anytime City la barbareyn karin goolka markii la diiday Newcastle weerar ay soo qaaday. So anytime haddii lagaa barbareyn kara waxaa waa macalinka waa ku saxan yahay, dee waa halis soo gali lahaa. Marka 2-0 hadda okay waaye, 3 iyo hal ayuu taagan yahay, 3-0 ay sii fiicnaa lahayd. Marka lugta labaad still Newcastle meeshaas waa nooshaha waaye. An waxaas oo dhan markaa isku geey waryaa kugu daala Manchester City aa badinaysaa qabaa 3-1. Carrick kulankiisa koowaad waa la garaacaan leeyahay ee kumal gaarka, inkastoo saddex kulan hore uu soo qabtay ninkan loos la-aan uu yahay, kulamadaasna uu badinayay. Marka derbygan jugti koowaad ku bilaaban doontaan qabaa. Adiga maxaa kula tahay fikirkaada? Comment nolo wadaag saadaashaada. Aniga saadaasheeda 3-1 Manchester City ku badinaysaa qabaa. Haddii United ay waxay shanada qodobada kusoo sheegay factoradaas waxaa ku heli kartaa qabaa. Old Trafford joogtaa, taageerayaashooda waxooda waa loo baahan yahay, laakiin momentum fiican ay haystaa Manchester United maadaama City saddex kulan barbare ay soo galayso, soo kufiisa kooxaha dhibca kasoo dhigayeen. Waxaas oo dhan factoro badan aa jira oo Manchester United dhahaya macnaha kulanka wax waa ka heli kartaa. Bal adiga comment nolo wadaag. Aad mahadsantiin. Asu socona waa inoo ciyaarta kadib.